Hogaanka qorshaynta ee garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani iyo Xildhibaan Koos Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee xisbiga Wadani, oo agab ciyaareed guddoonsiiyey qaar ka mid ah kooxaha isboortiska ee ka dhisan gobolka Togdheer. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan isugu nimi maanta dhalinyaro kooxa oo sports ah oo alxamdulilah rabbilcaalamiin aan ku mideeyay. Anigu in badan kasoo shaqeeyey. Gaashaan iyo Dalkaab baa la yidhaahdaa. Waa dhalinyaro sports ah, in badanna aan ka shaqaynayay anigu, tacab badanna igaga baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigoo ka socda xisbiga Wadani. Maantana waxaan guddoonsiinaynaa agab sports oo sideed kooxood ah. Waxaanu leenahay dhalinyaradu waxaanu doonaya inay midowdo oo qabyaaladu ka dhex baxdo oo ay xisbiga Wadani taageeraan. Waa taageerayaasha ugu fadalada cad dhalinyaradan kooxahani xisbiga Wadani. Waa guushii xisbiga Wadani baan odhan karaa. Waxaan leeyahay dhalinyaradana hiil iyo hooba, anaguna haddii xisbiga madaxda xisbiga aanay waan idinla garab taaganahay. Idinkuna waxaan idinkula dardaarayaa, waxaa soo galay magaalada tuugtii xoolaha qaranka dhammaysay xisbiga Kulmiye. Waxaan idin leeyahay waxay u socdaan kaadharhka ina ay idinka iibiibsadaan oo ay jajabiyaan. Marka waxaan idin leeyahay ku adkaysta oo ku mitida inaad tidhahdaan bedeluu maxay Kulmiye.
Qoloqolo iyo reer Burco waa mid, waa mid. Maasha Allah, halkaa kaga haya. Kulmiyaa yimi, Kulmiye daaqadda aynu ka saaro. Sidaa iminka u midaysan tihiin, kiina idinka maqan saaxiibkayn kii aad soo jiidan karaysaan, midba mid ha soo jiido Wadani. Sidaa iminka wax walba idinku horayaa u arkaysaan isagoo mucaariga iyo hodhowtana de waxaan ku idhi kasii badinayaa.
Ka xisbi ahaan waxaan halkan ku wareejinaynaa qalab sports ah oo garamado iyo iskugu jira nigisaan ayu nooc ay doonayno inaan kusoo kicinno sportiska gobolka Togdheer.
Dhallinyaradu waxa weeye waa cududda iyo maskaxda dal waliba uu leeyahay. Dal aanay dhallinyaradiisa horumarina ma horumaro. Dhallinyarada weliba sportiska ah way ka qaalisan yihiin dhallinyarada inteeda kale, waayo dhallinyarada badideeda waxaad arkaysaa inay balwado iyo qabyaalad iyo waxyaalo dib u dhaca inay ku mashquulayaan. Laakiin dhallinyarada sportsku, ma garanaysaa, sportska cayaara waa dhallinyarada ugu activesan dhallinyarada waddanka oo dhan. Kiina ku beddeshaan xisbiga Kulmiye, waayo xisbiga Kulmiye wuxuu bililiqaystay oo uu ku takrifalay oo uu baabi'iyey hantidii ummadda ka dhexaysay iyo wixii danta guud ahay la wada lahaa. Iminkana wuxuu doonayaa inuu caqligiina iyo codkiina bililiqaysto. Marka waa inaa iska ilaalisaan, waa inaad ka feejignaataan. Kaadharhkiina ayuu guranayaa, maalin walba dhallinyaradiibu qaad u dhigayaa iyo wax balwada uu dhigayaa oo uu saaqidinayaa. Inaa iska ilaalisaan oo aydan ku saaqidin oo aad garataan wixii mustaqbalkiina ku jiro oo xisbiga dantiina iyo horumarka wada iyo isbeddelka iyo rajada shacabka in aad taageertaan oo aad garab qabataan ood codkiina ku hubsataan ayaan idinka rajaynaya, maadaama aad ka wakiiltihiin dhallinyaro fara badan.
Annagoo ka matalayna xisbiga Wadani heer gobol iyo heer qaranba, inaanu guddoonsiino kooxaha ka mid ah gobolka agab ciyaareed oo sportia oo adreeska ay kubadda ku ciyaaraan. Halkan waxaa jooga waa sideed kooxood oo ka mid ah kooxaha gobolka, annagoo ka wakiila guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka. Waxaanu maalin walba amba wiig kasta guddoonsiinaa sportiska kooxo kala duwan oo gobolka ka tirsan, bariya galbeedba. Maanta oo ay doorashadii ka hadhay wakhti yaroo kooban, isla markaana xisbiga Wadani uu caan ku ahaa dardargelinta amba dhiirigelinta sportiga ee gobolka, marka waxaan ugu talagalnay inaanu idinku dhiirigelino, inaanu maaha campaign aanu idinka doonayno, campaign maaha, laakiin waxa weya waa dhiirigelin sportiga gobolka in la dhiirigeliyo heerarkiisa kala duwan. Waa ogtihiin oo ma lihidin garoona ku ciyaartaan, ma lihidin wasaarad ciyaareed oo idin dhiirigelisa oo wareega idin furta. Garoomadii magaaladu way wada xidhan yihiin. Garoonkii kubadda cagta ee weynaa ee lagu talagalay in dhalinyarada ku ciyaarto wuu xidhan yahay oo cawsbaa ka baxay. Wasaaraddii ciyaaraha iyo sportiska gobolka Togdheer ma jirto oo way baabaday. Marka anagoo ka duulana xisbi mucaarida, waxaan ugu talagalnay inaanu idin dhiirigelino oo wixii kolba aanu hayno aanu idinku caawino, idinkuna taageerno.
Halkan darees baa yaalla, kooxaha kaloo idinka ka midana waan siinay. Somaliland dhan kooxaha waa la dhiirigeliyaa oo xisbigu wuu siiyaa agabka ciyaareed ay ku ciyaaraan. Insha Allah mustaqbalka markaan soo baxnana waxaan rajeynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaad noqotaan kooxo ku tartama sida adduunka u tartama, wareega laydin furo, garoomadii laydin hagaajiyo, laydin dhiirigeliyo. Sababta adduunka dee dalka waxaa laga arkaa inuu horumar leeyahay amba uu adduunka kaga qayb gala waxa waa isboortiga iyo ciyaaraha kala duwan. Marka annagoo oo awoodda saarayna isboortiga ciyaaruhu, barnaamij fara badan ayuu xisbigu u diyaariyey in isboortiga lagu dhiirigeliyo.
Waxaana gebagabadii halkaasi mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey xisbiga Wadani kabtanadii kala matalayay kooxaha deeqda heshay.
Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa Koos Cali Kaar iyo Maama Hodan Xaashi Burhaan iyo Salabaan iyo Deeq. Inta waa hambalyo u dirayaa oo ka qayb qaatay, kaalin weyn ka qaatay soo dhaweynta nagu soo dhaweyn xisbiga Wadani. Halka haddaan kaga hadla xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye waa aragtaan hadda wuxuu iibsaday garoonkii, rooggiisuu iibsaday, alaabtiisii o dhan buu iibsaday, qalabkii sportska o dhan buu iibsaday, dadkii garoomadii o dhan buu iibsaday. Waxaan ku dhaleecaynayaa mar kasta, waxaan leenahay bedeluu, bedeluu. Mar kastana waxaan kusoo aan hambalyo halkan ugu diray, weliba kusoo celinaya Maama Caasho aad nooga garab istaagtay inaan halkan soo gaadhno, heerka soo gaadhno.
Sida ogtihiinba, inagoo aan meel fog qabanba, xisbiga Wadani wuxuu ina siiyey 40% ayuu dhalinyarada siiyey, halkuu xisbiga Kulmiye ka siiyey wax yar. Waa ogtihiin dhalinyarada waxay ka shaqeysaa, aanu eegno meelahay dhalinyaradu ka uga shaqada badantay. Dhalinyaradeenu ama wadankeenu wuxuu ku sugan yahay marxalad iminka aada u adag. Dhalinyarada ugu badan Somaliland waxay ka shaqeysaa dekeda Berbera. Waa ogtihiin wuu iibiyey dekedii Berbera. Xisbiga inoo soo celin karaa, islamarkaana shaqa abuur badan inoo samayn karaa, waxaan dee ku rajaynaynaa xisbiga inuu yahay xisbiga Wadani.
Waa Maxbuub Xuseen Dalmar, shabakada caalamiga Dalmar News, gudaha magaalada Burco.